Tole, haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. War qoladii Habarunisee degi jirtay bariga degi jirtay, war raggu way isu diiraa buuri. Hadduu duubisigu yeelay idinba abkaagii dafire dayrtan maanta ahay doc shisheeye waxaad gasho dumarnaad ku sheegnaata buuri. Wataa dagalkaagii la dhacay maana dirayna, wataa lagaa diray Sanaag degaladeedii. War sagaal Sanaag baynu ku weydiinayay degaladeedii. War Sanaag maxaa ka dhacay? War meeshii Sanaag la odhan jiray maxaa ka dhacay? Sanaag maxaa ka dhacay? Qoladii aad iska dhiibteen ee Yusro Harti ee baalkii la odhan jiray Hartiga, war maxay idinku sameeyeen qoladii? Qoladii maalintii idinku gubaysay meesha waa qoladii iska dhiibteen aad lahayd waxaan nahay baalkii baanu nahay Yusro, waxaanu nahay Harti baanu nahay. Horta ba qoladii iyo meeshii lagaa qaaday maalintii lagaa gubay ee Dogoble, horta warkeeda waad noo sheegi doontaa intii ku dhimatay, intii nool. War Dogobiya darkaagii haddii dowlad, war Dogobiya darkaagii haddii dowlad geela joogta buuri, oo dirintu u taal buuri duulal kale, duulalkan kale dirintu u taal. Haddaba oo raggii Hartiga ahaa weeye ku dhilfayn jiray ee weligaaba dee magaraysa ka ku naageysan jiray. Haddaba maanta waxaan kusoo noqonayaa siyaasiyiintaada ugu waaweyn ee kordhamka. War Ciraynu ognoo garbaa la hayaa, odayga yare khaniiska u eega garbaa la hayo ee gebigiisu aad mooday inuu muraayadihii hurdada xidhan yahay isagoo soo jeeda. Ma waddan baynu u dhiibi karaynaa? Ilaah bay idinku dhaarshay Soomaaliya iyo reer Somaliland. Waa maya, uma dhiibi karayno. Qof lagu aamini kara shir jarayd xitaa ma aha. War baarlamaankeenu ogeyn, baarlamaankeenu ogeyn oo intuu siri feer mid ayuuba feerkii ku dhacayba. Horta niyo duq itaal daran baa layidhi. Horta meel wax dee qof wax lagu aamina maaha. Waayo Sulub baynu kusoo noqonaynaa ninka kalilyada dhiga. Marna haddaan u dhigno wasaaradda xanaanada aan ku dhex xoolaha iyo xayawaanada iyo waxaa dawey. Horta aya noocaas unbaa ka dhasha adiga inaad arag. War Tuur baynu ogeynoo siyaasigaagii ugu weynaa oo ina Cigaal isku daahaayeen eeg meeqaamkeenu kala joogno. Waa labadiina marka nin Habarunisatay iyo marka nin Ciise Musaahay meeqaamkeenu kala joogno. Iskuul bay wax ku barteen. Waa ninkii la odhan jiray Tuur iyo ina Cigaal sheekh bay ka soo wada baxeen. Midna muxuu ku dambeeyey in siduu dameerka u dhinto, midna inuu Somaliland sharaf ku leeyo la xuso oo la yidhaha bii Somaliland weeye. Haye, keeneba la mustaafiriyey iyo se ku mustaafiriyey. Haddaba ninkii ku mustaafiriyey waa ninka ku hor fadhiya, waa nin Ciise Muuse, waa ninkii kuhi nin dalkan uma qalantid, dowlad Tuurna talin mayso. Ina Cigaal abto kaalay kabuu qaaday maanuu kula naxnu fi lxarab ama total ku ciida warya ama toon ku idlaada. Ninkii kuhi maanaa nacalaa baafiyaala iyuu ahaa ninkii ku yidhi ama total ku ciida ama toon ku idlaada. Ninkii ku yidhi haddaba ninka ku hor fadhiya weeye, waa ina Cigaal oo nacalaa baafiyaala sida halkan kasoo calaalaysa. Ina Cigaal caynkaasoo ahaa abtiyaala widaayo. War abtiyaashii iyagoo calamalulayaan maalin Hargeysa kasoo gelin galbeedkeeda berigeeda aanu lahay abto waanu soo dhiibnay ee qoryihii waxaanu haynina waa noocane hoo maan ahayn. War haddaba taariikhda taasaynu ku kala sugannay. Maantana waxaynu ku kala sugannay inaad tahay basaas. Waryaa waxaad kusoo noqnoqotay Musabixi, waxaad tidhi Musabixi ciidankii buu jebiyey. Horta ninka dagaalamay iyo ninka Harti iska dhiibay way kala duwan yihiin. Waaryaa ninka isdhiibay iyadoon dagaal kuba dhicin ayaad hayd oo yidhi anagu waanu isdhiibaynaa, dagaalka halkaasaanu ka joognaa, kuma jirno. War yaa kuu baahnaa? Yaa kuu yeedhay? Ma Harti baa kuu yeedhay? Ma Daarood baa kuu yeedhay kudhi nala dagaalam? Waa maya. Maxaad si iska dhiibtay? Inaad niikinaysin badna tusaysi. Niikadiina dee kumay shaqayn maanta inaad niikadiina waxay ku dambaysay inaad buur fuusho, ftawareen iyo balaayo wareen aad soo qaadato. Markii dambena la yidhi kasal iyo macaan baa ku dhacay iyo baalka dhiikar baa ku dhacay oo buurtu ku dhintay mooy meel ku nool yihi. Horta waxaasaad soo kaxaysatay. Maantana nin shacbiyadda Somaliland iyo ummadda Somalilandna way ku ogyihiin waxaa tay inaad basaas basaas dhalay oo niyow dee Hartiga kabaha ugu dhaqaa, Daaroodkana iska dhaadhiciya, tulkiina niyow magaraysa sheeka. Oo niyow gabayo badan baad ku xusuntay in wax gabay lagu khasaariyana matiid. Waxaa tiina yaroo dee magaraysa iska liitoo lasoo diray. Laakiin mid baan kuu sheegaya anuu niyow dulmanayaashii yaraaye Ciidagalay kugu dulmanaa maxaad u tartay? Maxaad u tartay? 23 sanay kugu duldulman yihiine maxaad u tartay? Adna 30 sano dulmantay ood leedahay madaxtooyadii baan gaari lahay maruun madaxweyne dhaha. Horta dulmana dulmana la waayeeta. Markaanu nin Ciise Musahay waryaa 9 sano meelaan xilka hayay iyo 8 sano meela intaa ma qabatay, intaa kursi ma ku fadhiisatay? Oo maya. Kii kugu badnaa malaha sanad iyo barh buu ku fadhiyo wuxuu atuur sanad iyo barh markuu ku fadhiyey waa tii dagaalkii sokeeye dhacay, waa tii lagu diray, waa tadkabaa ka carartay. Maantana waa adigaa buurta fuushan ee cirla ciirsiga taagan ee ummaddii baryaya.
Indhaha bisbaas iyo mooy wax lagaa marigi garamaayo, mid indhala oo dhegala oo tuur aad mooddo inuu leeyahay aad noo keentay. Waa next tour weeye. Madaxtooyada xitaa wallahi hadduu fadhiistaan inuu 2 sano dambe sii fadhiyey, soo ma ogid? Laakiinse adigu halkanaad ka carcaraysaayo yararkiin iyo dhan waxay doonayaan TikTok iska xoreeyaan. War buul baa lasoo tuuraya. Hilibliyaashii dalkii hilibka u qali jiray oo dhan baad soo kaxayseen. Dalkii cidi kumay hadhin. Inamadii ree hilibka qali jiray ee subaxda hore markaan hilibka doonanayno iyo beerka markay ummadda doonanayno noo qali jiray, warya TikTok baad kusoo dayseen oo waxaad tilaan buulka marka la ciyaarayo, meelaha la ciyaarayo, kaalaya buulka noo taabta. Wada telefoon baad u iibiseen. Waa reer dhan oo doonaya inuu social media iska xoreeyo weeye. Nacalaa biibkiya isaaqna wada ceebaysan. Social media kiinii ugu yaraa, kiinii ugu weynaa baa cabaadaya. Warya, kii ugu yaraa baa tay, ka ugu weyna waa Baabullahi, uu cabaadaya, ayuu ka cabaadaya. Dee Musabixi buu ka cabaadaya. Haddaba inumaad arag mid baad ii sheegaa siyaasadda barta cabaad unbaad meeshan la soo fadhidaan. War Liibaan Cadaalan ogni uu cabaadaya, Ciraan ogni hoostaasuu ka nuxnuxsanaya. Ana siyaasadda waana soo tambaraacay, ana siyaasadda waana soo tambaraacay, in Cigaal baan ku dayan jiray. Kii kugu weynaa baa kula in Cigaal baan ku dayan jiray. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haddaba ninkan lagu dayanaya waayo siyaasigii Geeska Afrika iyo Afrikaba niyow ee Qaramadii Midoobay Jaynaha uga doodaya. Warya, nin Jaynaha u doodaya muu jirin, muu jirin. Somaliland muu soo marin. Haddaba Ciro muxuu yihi? Somaliland buu wax ka noqon leeyay. War nin siyaasi la mida ina Cigaal ma idinka dhashay? Musabixi siyaasi la mida ma idinka dhashay? Idinka muu dhalan. Haddaba maanta maxaad ku faanaysaa? Waa Ciro. Cirood garbaha hayso oo gibigiisuba in wiiga dambe iyo bishan inuu dhiman doono Ilaahay ogiiba. Inuu hurdaada dicdi aamini mayso. Ane dalkan dee cid hurudaan haddaanu doonayno annagaba maamuli lahayn oo intaanu TikTok taa ka hadalno maamuli lahaynba. Laakiin waddanka looma baahna cid hurdaa. Inaad wad soo habsaanteen, taariikhna meeshan kuma haysaan, xitaa waxaad ku maamushaan ma haysaan. Ummad idi dooranaysaana ma jirto. Laakiin waxaad halkan ka calacalaysaan ood leedihin wani 90-ka habar walbaa na ciishay, habar walbaa na kiina yari kiina weyni. Wuxuu waryaa ku toosaa uu ku soo kacaa inuu aarsado ninka Habar Awal ka aarsado, inanka Habar Awal ee Subeer Awal inuu ka aarsado buu nooliyay. Iminka kan haddii la weydiiya Cabdicasiiskan, maxaa dhibaato kugu haya, maxaad nolosha tabanaysa, wuxuu odhanaya nin Habar Awal wax ka tabanaya. Wallaahi inaan wax kale odhanay wali iyo biliyo tolo. Waayo cuqdad baa la qaatiyey. Waxaa lagu yihi 30 sano lagu gumaysanayay.
Ilaa sabakabuu seexda soo ku fi adiguna oo dhex baad
30 sano lagu
Waar waan joognaaye, daadee daa inaad eegoga siidaa soo
Habar Awal madaxa kaaga taagnaa, xilka uma qalantaan, noloshaasuu ku nooliyey. 90-ka waxaad arkaysaa kani daaqad siyaasi baanahay koodii ugu yaraa
Ama soo ku fidhada ama waqti u qabanaa.
Intaasaan kugu soo gebagabeeyey warqab.
Cabdicasiis.
War mee sabakaaba weeyaan wixii dambe
Mayrukaadi, inaarukaadi, inaarukaadi, inaarukaadi.
Kelmad nasi inaad kelmad.
Ma jirta ukaadi. Ar Cabdicasiis oo ma maqlaysaa?
Tay balan siinaya, tay balan siinaya.
Inaarukaadi, Cabdicasiis oo ma maqlaysaa? Cabdicasiis oo ma maqlaysaa?
Ninkaasu hadalka hor yaalla hadduu doono waa ka dhici karaa buu ka jawaabayaa.
Haa, may ukaadi. Cabdicasiis oo ma maqlaysaa niyow?
Sii daa bal.
War ninkaas halkuu ka xidhay ka xidhniyo ama baasha annaga nooga baxniyo. Waa siyaasi baan ahay, miskiin baan ahay, Ilaahay baan aqaana, waxaas ma shaqeeyaniyo. Ninkaas halkuu ka xidhay ka xidh ama baasha nooga baxniyo.
Inaan muudka yar galay inaadeer.
Ka xidh bartu ka xidhaniyo. Reer buu ka xidhay, reer ka xidho. Ina xadxaadatiyo baab Maxmedoobe ku soco haa.
Muudka yar galay inaadeer. Caruurta noocan oo kale wallahi waan ku qosliyey. Kafee baan war kafee baan soo caabiyey xitaa wuxuu lahaa wallahi maan maqlay bilaah. Dee horta dhowr qodob baan dul istaagayaa. Waxyaala adiga ceeb ee kugu soo noqonaya inaa horta la hortimaadid bulshada ma ragga adiga ceeb kugu tahay. Arrimo qaniis buu ka hadlay. Cigaal baa markuu dalka kusoo laabtay baa lagu yidhi dalkan waa loo soo dagaalamo, rag baa u dhintay, adigu xaggaad usoo martay? Waa liisoo wasay buu yidhi. Shaarac weliba iyadoo 200 oo qof fadhiyaan oo dhaqankii Somaliland fadhiyaan oo xitaa dumar ku jiraan ayuu af cad wuxuu ku yidhi 20 sanana liisoo wasayey. Marka haddaba khaniisnimada hadday adiga ka sheekeynaysid, adeerkaabaa goob fagaara ah oo 200 oo nin oo macaal dumar ku jiraan ninkii yidhi buu ahaa dalkan waa liisoo wasay. Qodob kalaan dul imanayaa, buur buu ka sheekeynayaa iyo waxaan la garanay. Haddaba buurta inaan adiga ceeb kugu tahay, madaxweyne dhanoo inanta deesheeme meesha fadhida warqad yar bay kusoo saartay digreeto. Waxay tiri ururo qasabaan sankeen igaga tulaya wayna marsiinayaa. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inay khayriyada Hargeysa inta dumarkaagu iskugu soo baxeen ay ka mudaharaadeen oo fureen oo abti soo deg, hablaha iyagii baanu nahay, waanu isqaawinaynaa, maryahaanu dhiganaynaa. Adigaa laga haya khayriyada Hargeysa inaad buurta ka fog, buurta adiga ceeb kugu tahay. Anigu raganiman u fula waxaan ku dilay, magna waan bixiyey.
Tii aan doonayn waan marsiiyey anigu, xiniyaan ku marsiiyey adeer, baryo kuma marsiin. Awoodeydii iyo xiniyahaygii ayaan ku marsiiyey. Halkaasaan tegey, Burcaan shir ku qabtay. Waxaan ku yidhi, adeer, deegaan aan leeyahay ma keeni karti sanduuq. Go-aan baan ka soo saaray, xabad baan kala hortegey, madaxaasaan xabad kala dhacay weliba. Markaasaan ku yidhi, magtiina qaado, oo inta Maxamed Kaahin kugu dhiibay baan ku yidhi, u qaybi ufc xaafad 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 u sii. Weliba adigu dee reerkana sheeganasaaye, inaad reerka tiidaan uma garanaye, kuwii ugu dhimashada badnaa baa ahayn. Weliba lix baa kaaga jira adiga haddanaad ereeg. Markaa buurtani adigay ceeb kugu tahay, sababtoo ah warqad digriitaa oo soo saartay ninkii ka hortegay diiday baan ahay. Kibrintu ka qabo adduunka lama arag madaxweyne digriito soo saaray nin xabad kala hortegay ku yidhi, adeer, shaqayn mayso. Awood iyo xiniyo yaa kaloo samayn kara? Cidda samayn karta waayo? Awoodda ayaa iska leh. Cidda awooddaa leh maanta waayo ee intuu digriito lagu soo saaro odhan karo ma qaban karaysid, ee intuu xabad kala tegay taan doonaya, weliba taan anigu maanta doonaya aan marsiiyey. Waxaan arkaa nin aan ka adkaaday oo halkan fadhiya oo calaacalaya oo qalbadu jaban tahay oo oohin ka soo hadhaya baroor. Buurtaa shalay ka mudaaharaadaysa intii dumarku kusoo baxeen khayryada Hargeysa ay lahaayeen, waxaan la baxaynaa dharka haddaad soo degi weydaan, baad maanta doortaa rag kula kabsantid. Ma buurtaa dhowr iyo tobanka intaan kaaga dila kuri magta qaado ee sanka kaaga tolay magtibaad maanta doortaa inaad kaftan ka dhigatid? War miyaad xishoonayn? Cali Saahid baan shalay ogey oo first one magaalo la gubo. Hadday magaalo la gubo dadka soo saaray baa ahay inama yar Cirsi Cismaana ayaa magaalada inta dhex tageen bay intaa saa baadrool ugu shubeen iyo gaas bay dab qabadsiiyeen. Waa first one waxyaalaha imika laga koobiyey weeyaan. Inama yar Xirsi Cismaan Cali Shahiid gubay baa laga koobiyey magaalooyinka. Muusaan dul imanaya haddaba. Muusuu yidhi Muuse, war Muuse waa kii shalay waxaa la yidhi berigii Soomaaliya ee dowladdii Siyaad Bari jirtay ayuu abinaar muuska yargal ayuu asagoo habeen gaarhka ku qoran buu dibi soo galay xeradii. Yala waxaa iimaan kale Ilaahay iimaanka ka qaaday habeen iimaan la-aan oo dhashay moog. Dibigii buu qalay. Dibiga nin sarkaal iska lahaa ina Samatar la odhan jiray. Waa lasoo qabto, ninkii baa la xidhay. 10 sano xabsiyaa loo diro. Nin ciidangalaa baa kala soo baxay. Afkiisuu ka sheegayaa soo Hargeysa jooga. Hargeysa gudaheedaa lagu xidhay, birjeex inta lagu tuuray ayaa haddana isla nin ciidangalaa kala soo baxay. Ayadoo halka haashi lagaaga diminayo ayuu haddana isla nin ciidangalaa kaala soo baxay. Sida aniga ila kaftami karaysaa markaa? Aniga sideed ila kaftami karaysaa? Kii imaamadiinku badbaadinayey ee aad hoos joogtay ee marna god kaa soo saarayey, marna xabsi kaa soo saarayay baan ahaye, sidee intaad iisoo hor fadhiisatay ila kaftami karaysaa maanta? Shalay ugu dambaysana buurtaa Gacan Libaaxaad ku meeraysanaysid 15-ka kaaga dilay baan ahay ee kuri magta qaado. Weliba Maxamed Kaahinow, intaad u yeedhi saf gelisay si dadka magarasa un ta qaxoonti gelisay intii raashinka odayaashii wax ka dhinteen intaasaa saf u gelisid, warqad ugu qoro, Dahabshiil u dir. Markaasaa la daawanaya weliba iyadoo kabarta saa loogu hayo. Aduu imisaad lahay? Anugu wiil baa iga dhintoo 50 baan lahaa. Imisaad lahayd? 80 baan lahaa. Imisaad lahayd? 90 baa ka dhacday Hargeysa gudaheeda. Ha ku meerasan markaa buurtu adiga boog kugu tahay inaadeer. Anuu laandheeraniman u fuulay, danteedii baan ku fushaday, tii aan doonayay baan marsiiyey, xiniyaan waxayga kusoo dhacsaday, xabad baan kula dhacay, taydii baan ka dhigay. Markaa buurtu labadeena adiga guurdarro kugu tahay inaadeer. Sas baan ka qaado. Waa tan ilaa maanta aad kasoo kaba laadiine, aad dhammaantiin la moral jibsantiin, aad la ooyeysaan weeyaan. Intaad leegtihiin waa sababta la wada ooyeysaan, la moral jibsantiin weeyaan. Aan ku yiri Shaymo warqadii soo saartay shaqayn maysa adeer. Somalilandana adeer anaa ku dhawaaqay, Aadan Baradho ninka la dhaha Burco kaga dhawaaqay adeer.